Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantiin dowladda reer Somaliland. Waa aniga iyo odorosaagii siyaasadda Axmed Diiriye. Waan Axmed Diiriye. Wacalaykum salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Dhowsa.
Maanta dee hawluhu way badan yihiin saaxiib, waxyaalo badan baa isdhex socda. Maanta barasaaba cusub baa la magacaabay, gudoomiye ku-xigeen ayaa la magacaabay. Waxaan arkayaa in iminka ay meeshii saayor ciirciirayso. Dad badan oo dowladdii hore taageersanaa ayaa xanaaqsan, qaar dowladdii maxaa iminka timid taageersanaa ayaa ka sii daran. Sidee wax u socdaan? Madaxweynaha ay
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamac, horta waad mahadsan tahay. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay salaamu calaykum meel kastoo ay joogaan. Su-aashaada aad weydiisay haddaan kusoo noqdo, den marka magacaabid isdhaco Cabdiraxmaan, madaxweyneheen cusub, madaxweyneheenani waxa uu magacaabay magacaabis tan magacaabistii ka horreysay. Dad badan baa ka qayliyey oo muxaafidkii ahaa, mucaaradkii la soo dagaalamay ee imika muxaafidka ahaa ayaa aad uga hor yimiday. Dee waxana dadka ma wada gaaraan. In uunbaa dee maxaan ku idhaahdaaye dee meeshaasi dee tegaysa. Kursiga imika Cabdiraxmaan haddaynu idhaahno dhammaantiin waan ku wada fadhiisanaynaa. Dee kursiga waa hal kursi uun. 10 kursi meesha ma yaalaan. Marka dadku waxa fiican inay marka hore ee ay dee ololeynayeen, aanay bilaa mabda ay ku ololeeyeen, ay dhuuni ku ololeeyeen, ay ku ololeeyeen mansab inaad heshay ay ku ololeeyeen. Dee ninka siyaasiga markuu meesha tago wuxuu odorosayaa waxbaan u dhaartay, wixii aan u dhaartay baan dhaarteedii fulinaya. Marka Cabdiraxmaan maanta wuxu uu doonayaa in uu fuliyo inta taagiisa wixii dhaartiisu ahayd.
Marka waxaad leedahay Loo dhaariyey oo waxyaalo badan oo meesha ku jiray baa ka baxaya.
Ayaa ka baxaya.
Oo madaxweynuhu markuu meesha yimaado responsibility buu qaaday. Waxaan arkay maanta qaar ka soo jeeda reer ka soo jeeda meesha Habar Jeclo oo aad iyo aad u kacsan gawdhe. Habar Oshu waxaad moodaa in iminka soo yara degaysaba oo la yara qabsanayso systemka. Marka ma waxaad meesha meel bedel baa ka yara
Maya wallahi, waxa meesha taalla cab horta waxaa jirta Somaliland waxaan la idhahdaa marka realityga loo noqdo, xaqiiqada loo noqdo, waa saddexdaa beelood ee gudaha ku jira. Saddexdaasaa marka ay wax ridayaanna dhan isku lababa dhan isku raacaan. Marka imika Muuse la ridayey, waxaa israacay laba beelood baa israacay oo Muuse markaas qab la rido, waa ti dhinac loo riday. Markii Muuse saani loo jiifiyey ayaa reerkan imanka markan xaggan soo raacayna, markii Cabdiraxmaan Tuur la ridayana dhinacanay soo yar raaceen oo waxaan Cabdiraxmaan waa sidii ay ku gambiyeen. Markii Muuse xataa la taageerayey ee la dhisayey, xagganay soo raaceen, waa kuwii ku gambiyey. Dee haddii maanta uu Cabdiraxmaan uu ka soo yar laabtay oo uu yidhi danta dee waxaan ka eegayaa shacbiyadda, waxaa jirta xilligii dowladdii Riyaale ayaa waxaa yara dee guuxguuxay qoladan Habar Washaa guuxguuxday. Garxajis baa halkaa ka hadla, markaasay ku yidhahdeen Riyaale dhab Garxajis buu ku fadhiyaa bay yidhahdeen. Dhab libaax buu ku fadhiyaa, dhab libaax buu ku fadhiyaa.
Ina Solobiya bay ahaayeen soo ahaayeen.
ina Solobiya baa Dee Cabdiraxmaan maanta haddii isaga laftiisa waynu yaro kaftan dhab Habar Wal ku fadhiisto, dee maxaa u diidaya?
Waay.
Ha iskaga fadhiya.
Wale arrinkaasi dad badan bay siyaasad ahaan maror dilaaca.
Way iska dhacdaa marmarka qaarka siyaasadda. Waxaan la idhahdaa waxa weeyaan ninka siyaasiga kursiga uu sallaanka ku fuulo, sallaanka wuu tuuraa, ilaan waa laga soo daba fuulayaa.
Waa run.
Se already kursiga waa ku fadhiyaa ninkii dee.
Waa dani maanta arrinkii baad laakiin xaqiijisay. Waxaad tidhi Habar Awshu had iyo jeer waa dowlad ku nool baa la yidhahdaa oo xagga dowladda kama ag dhawaada, kama ag fogaadaan. Marka Arrinkani mucaaradnimadeena iyo filinka aan wadnay miyaanu mutaxaabinayn?
Wallaahi. May, mucaaridnimada waa halkeedii. Eeg eeg, waa kala laba. Inagu mucaaradka kolba kii mucaarada. Aniga hadda Habar Jecla mucaaradnada iyagaynu raacayna. Haddii Habar Awal mucaaradana, Habar Awal inta mucaaradka soo hadha ayaynu raacaynaa. Inagu mar raba muxaafid noqon, waa kaftamaynaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan siyaasaddu ciyaaray waa taasi. Mid kalena waan ku darayaaye, dee dadku ha ogaadeen ninkan Cabdiraxmaan nin baan arkayey madaxweyne ku-xigeenkiisa oo mar walba ku agnaban baan arkayey, moogtay.
Madaxweynahan.
Madaxweynaha dee ku-xigeenka inaa ninka halkan la joogi jiray ee Reer Maxamed Soomaaliya aaminsanaa dee imika intan ay u gashay dee waxba laga waxba Somaliland buu ayuu noqday.
Reer Birmingham buu ahaa. Waa run.
Ninkii halkan inala joogay mar kasta Cabdiraxmaan ku agnaban baan arkaya. Hadduu xarig, haddii uu meel xaflada taagan yahay, uu ag taagan yahay. Haddii uu dee madaxweyne ku-xigeenka job prescription buu leeyahay, inuu job prescriptionkiisa Ayaa fiican odayga.
Ayaa wanaagsan. Wuu ku daba xidhan yahay.
Mar walba isagoo ku daba xidhan.
Dheegu dheega u saaraya.
Dheego dheego dhinac dhinac u saariyo mana waan yaaba xafladuu furayo wuu la furay. Markaasaan soo diyaaradaha hadduu soo raacana damiyuu la soo raacayayo meelaha uu dee wafdi ugu baxayo. Iminka dee madaxweynuhu isaga kaar ka soo baxa. Marka waxaan odhan lahaa ninkii la odhan jiray Riyaale, muxuu Riyaale ma ina Xaji Ibrahim Cigaal ayaa wuxuu ku maahmaahay, wuxuu yidhi ninka muxuu yidhi kursi ninka maxay buu yidhi, gabadh baa waxaa ku maahmaaday buu yidhi, nin baa wuxuu ku maahmaahay buu yidhi, mahmaada iga yar kala maqanan camti ninka lagula soo doortaana waa ayaankaabay mahmaada ayaa Nacamtii ma bedeli kartid.
ahayd.
Marka laakiin ninka lagula soo doortaana de waa ayaankaa, waa la isla doorto, meel kale tegi maayaane oo de way ag joogayaan ilaa weligii. Laakiin haddii dheegaa dheega ugu sii yarnabo, Cabdiraxmaan waxbuu yar feedhaayo, waa kii ninkii baashaba berigii ku yar daa takhalusay, waa kii wallaahi madaxa ka garaacay. War dee waar odayga ha ku yar hadda inaga yar ilaali dhahay nagu kicinina. Marbuu dhinac kale isku wareejiya dheegaa dheega anaa waxaan oran lahaa ka yargooyo, shaqa samayso, mar aad maqaskii uu saylacisitay iska qaadato, shaqo yar doona baan la odhan lahaa.
Absolutely. Sidaad u aragtaa maanta dadkan la magacaabay iyo xildhibaanada iyo howlahan socda?
Wallaahi way cusub tahay oo dee waxba kama sheegi karaba, laakiin waxaan arkayaa dad badan oo qaylinaya, dad badan oo ku faraxsan. Annaga haddaan Sacad Muuse nahay, dee nin reer Liibaanahoo maxaa la odhan jiray halkaa jooga uu noo magacaabo ku-xigeenkaasaan habis kaga barsaab ku-xigeen buu noo magacaabay. Wallahi ninkaas intaasaa nagu filan ba annaga dee.
Maasha Allah.
Barasaab ku-xigeenkaas ma soo dhaafayna annagu.
Waay, maasha Allah, wallahi billahi, wallahi xabada xagga hoose waxba soo daaleen. Anyway, maxaa ninkii maanta maxaa kale wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagana sheekadiisa weli anaa kala hadlayo ayaa iduna ayaa socotaa arrinkaa maanta. Xasan Sheekh, ninkii la odhan jiray madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka degay waddanka Ethiopia, Muqdisho, saad la socotidba. Markaan yow arrinkii MOU-du ee uu Xasan Sheekh ka dagaalamayay kadib markii ay dowladdan cusub timee Cabdiraxmaan Ciro wato, miyaa arrinkii MOU-da miyaa laga takhalusay? Maxaa isu keenay Etoobiya iyo Soomaaliya oo adogeed sida diblomaasi dagaalka ka socday diblomaasiyadeed?
Waryow, arrinka MOU-ga waxay u eg tahay in la yidhi arrinkii MOU-ga inta la daday totally ay fulinayso dowladda Soomaaliya ayay u eg tahay. Arrintaasina haddii ay dowladda Somaliland ay ku dhaqanto, waa arrin aanu kasoo horjeedno. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliyana waa tii hore u tiri waxaanu idin siinaynaa annaga oo dee halkii aad doonayseen baanu idinka siinaynaa. Haddaba Etoobiya maba diidanin in wax la siiyo, lakin waxaan doonaya inaan wax ku kala bedelano. Dowladda Soomaaliya hadday meesha soo gasho oo leedahay ictiraafkii Somaliland annaguna waxaanu ka nahay, dee waa raalli baanu ka nahay oo Somaliland oo la ictiraafo waanu annaguna ictiraafsan nahay, laakiin intay leedahay Somaliland waa meel annaga naga mid ah, arrinkaa MOU-ga hadduu Cira aqbalo iyo hadduu nin kale aqbalaba, waxaan doonaynaa in la caddeeyo oo intaan meel laba la gaadhin horta ictiraafka Somaliland ay Etoobiya ku dhawaaqdo. Waanay diyaar baanay u ahayd. Hadduu Xasan Sheekh markaa uu leeyahay annagu dee markii hore isagunbaa meesha isku soo gala, dalkan dal xukuma may ahayne, uu leeyahay annagu dee dhibaato naguma hayso, isaga iyo ama siyaasadiisa uu ku hagaajisanayo isagay u taallaa. Hawl oo hawshan Xasan Sheekh u taalla maaha, waa hawl Somaliland u taalla. Haddii dowladda Somaliland ay isla ciifiso oo iyadu baawarkeedii iyo awoodaheedii ay adeegsan weydo, dadka waxaa xukuma dad qofka dalka haysta. Qofna dal aanu haysanin inuu uu wax u yeedhiyo ama uu xukumo maaha.
Ma waa waan gartay.
Somaliland Cirro waxaynu dalkii isagaa haysta. Marka waxaan leenahay awoodahaaga isticmaal, Soomaaliyana wax kaa hoos kaaga xidhani ma jirto. Iskana ilaali dadkii hore noo dagay xilligii Siiraanyo ee uu Xirsi ka mid ahaa, ee Soomaaliya intay u dhukuseen xidhiidhada hoose la soo samaystay, ee ka saaray, maxaan ku dhahay, temporarygii ka saaray, ee dowlad rasmiyeed nagaga dhigay.
ka saaray
Maalinkan maanta ana majlis waxaa inoo diyaara Maraykankiiba inoo diyaar ah. Imanka wadahadal haddaad la bilowdaan arrintaa Maraykanku diyaarka inoogu yahay halkeeda ka baxaysa. Waxaa jirta niman, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiin ah oo reer Xamar ah Oo u ololeynaya inay arrintaasi meesha ka saaraan oo America ka ololeynaya. Innaga wax adigana wax allaala wax kaaga yeelaa ma jirto. Wasaaraddaada arrimaha dibadda inaad budget gelisa la doonaya, inaad arrintaas adiguna aad ka olooleysa la doonaya. In phase-kii ugu horreeyay uu marayaa, phase-ka labaad in ay, maxaan ku dhahday, loo gudbiyo la doonaya. Ninka jooga Maraykan waa nin aad u qaali ah ee safiirka waa Somaliland.
Bashiir Goth.
Bashiir Goth waa nin qaali ah. Ninka in lala shaqeeya ayaa muhiim ah. Marka Somaliland waxay u baahan tahay maalinkan maanta in arrimaheeda dibadda aad indho dheeraada loo yeesho.
Maya, waa fahmay arrinka iyada, absolutely. Sakaa si fiican baad u dhigtay. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo si xawliya u socota, arrinka ciidamada madaniga ah oo ay leeyihiin dowladdan cusubi waanu qaramaynaynaa, halka markii hore sida loo dhigayay ay ahayd in reer laba reeroodoo Somaliland ay islaynayaan, laakiin haddii la qarameeyo waxay noqonaysaa maamul baa maamul ka hor yimid. Sida arrinkan u aragtaa arrinka?
Wallaahi aad ba arrintaasi yaan waxaan odhan lahaa, Cabdiraxmaan, yaan hoos lagu hoos gelinin. Waxa weeye niman Somaliland ah ayaa ciidamo samaystay oo sheegtay inay yihiin SSC. SSC waxa waa reerkii Dhulbaahante. Reerka Dhulbaahante waxaan kaasoo yar dhex gelinayaa. Dhulbaahante nin aan saaxiib nahay baa halkan Birminghamton aanu joogno ayaanu halkan dowladdan Ingiriiskaanu mashaariic ka helnay. Waxaanu geynay Hargeysa aanu geynay mashaariic dhowr boqoloo kun ah oo mashaariic booliiska la tababarayay, mashaariic maxaakiimta la tababarayay, mashaariic dowladda hoose xataa iyada lafteedana GPS kan iyo wax laga caawinayay, recycling loo sameynay. Mashaariicdii markaanu meeshii geynay, dee annagaaba lacag wadna. Ninkii Dhulbahantay wuxuu yidhi, kelmad baa aan ka hayaa, wuxuu yidhi lacagtan Ingiriiska iyo dowladana bixinaya iyadoo halkan ay socoto, dowladda Somaliland lacag baynu ka qaadaynaa. Anigii baa yaabay.
Iyada lafteeda ba lacag
Iyada lafteedaynu lacag ka qaadaynaa buu ku leeyahay. Anigii baa yaabay, waxaan sideen dowlad dad masaakiin aynu alaab iyo lacag iyo aynu u keen, aynu de mashaariic u keennay, aan lacag uga qaadnaa? May, annaga haddaanu reerka Dhulbahantan nahay, meesha waanu soo shaqo tagnaa buu ku leeyahay. Somaliland waanu soo shaqo tagnaa buu ku leeyahay. Waana budget iyadana aynu ka samayn laba budget oo xaggana ka soo baxan, halkana ka soo baxan.
Waaba isku caddeeyba.
Marka reerkaasi way u soo shaqo tagaan Somaliland.
May, taani waan aaminsanayba.
Marka maadaama ay u soo shaqo tagaan Somalilandnimada, waxaan leeyahay dowladnimaduna waa wax la isula yimaado. Iminka reerka Samaroon la yidhaa cashuur baa ka soo baxda oo Boorama ka timaad. Cashuurtaada markaad ii keento, maxaan ku dhaha, Warsangeli oo cashuurtaada ii keen. Ninkan la yidhaahdo Dhulbahantoona cashuurta, cashuuraha la iskula yimaada dowladda dhexe. Markaas hadda cashuurtiiba, cashuurta dowladda dhexe ka soo baxda waa inta haddii la iscacaawinayo oo dee waaba gaartaasi.